Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 17-ka bisha afraad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyaan oo wata gaadiid dagaal oo gudaha u galay deegaano dagaal culus uu ka dhacay iyo amar adag oo ay bixiyeen. Xogo sirdoon oo lagu ogaaday xiriirka ka dhexeeya madaxda sare ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo hogaanka kooxda Al-Shabaab. Bangiga Adduunka oo ka jawaabay dalab ay u gudbisay dowladda federaalka iyo xaaladda coronavirus oo sii kordhaysa. Sargaal caan ah oo ku dhintay israsaaseyn dhex martay laba ciidan iyo baaritaan xooggan oo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay wax ka bedelayso bandowga saaran magaalada Muqdisho. Iyo arrimaha dibadda oo aan idinkugu soo gudbin doono Shiinaha iyo Mareykanka oo qarka u saaran dagaal iyo hadal dhiilo leh oo ay hawada isku mariyeen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya waxa ay maanta kormeer xaqiijin ay ku tageen deegaanada xadka dhinaca gobolka ku yaala oo ay la wadaagtay Itoobiya oo ay ka dhaceen dagaal beeleedyo. Deegaanada ay ciidamada gaareen ayaa waxay kala yihiin deegaanada Bali Cadde, Furinta Foore, Quwaa, Dacdheere, Qorof, Miira Cowleed iyo Bacda, waxaana ujeedkooda uu yahay xaqiijinta nabadii la dhexdhigay labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Maamulka Galmudug ayaa horay deegaanadaasi ugu diray ciidamo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid. Ciidankaas uu hogaaminayay taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qeybta Galmudug Mahdi Cumar Muumin ayaa ku guuleystay in la joojiyo dagaalka labada beelood halkaasi ku dhex maray. Kormeerkan ay ciidamada ku tageen deegaanada lagu dagaalamay waxa uu daba socday fulinta heshiisyo ay horey u gaareen labada beelood, waxaana deegaanada la kormeeray ay ahaayeen deegaanada inta badan ay kusoo duuleen maleeshiyada labada beelood. Markana asalka wararka wargeysyada Kenya ay maanta ka qoreen NISA iyo halka laga keenay been abuurkooda iyo weliba xiriirka ka dhexeeya hogaanka sare ee Al-Shabaab iyo weliba madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waa warbixin dheer oo ay wargeysyada dalka Kenya wax badan ay ka qoreen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laba ka mid ah wargeysyada dalka Kenya ayaa maanta qoray inay heleen wax loogu yeeray warbixin sir ah oo muujinaysa xiriirka ka dhexeeya madaxda sare ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo hogaanka kooxda Al-Shabaab. Wargeysyada The Standard iyo The Star ayaa cadeyntooda ugu weyn ah jeeg lacageed oo gaaraya 1.5 milyan oo dollar oo ay sheegeen in taliya ku-xigeenka NISA Cabdilaahi Kulana uu u diray Al-Shabaab, waxaana soo bandhigeen warqad ay ku sheegeen inay tahay jeegaasi. Hase yeeshee ma qaadan waqti fog inaan muddo kooban ku ogaana xaqiiqda warbixinada labada wargeys iyo inay yihiin been cad oo la dhoodhoobay oo lagu sumcadilaya NISA, islamarkaana sare loogu qaadaya xiisada ka ogan Soomaaliya iyo Kenya. The Standard, The Star waxa ay sheegeen inay xogtan ka heleen saraakiisha dowladda Kenya, balse warbixintooda oo dhan waxay saldhig u ahayd bogga Facebook ee lagu magacaabo Mudaaharaadka 7 oo February, oo ah bog lagu mucaarado dowladda Soomaaliya laguna aflagaadeeyo madaxda sare ee dalka. Warqadda la leeyahay waa jeeg lacageed oo kasoo baxday xawaalada Taaj lagana helay saraakiisha dowladda Kenya ayaa xaqiiqdii ah warqadda boggan Facebook lasoo dhigay 11-kii Abriil, taas oo qeyb ka ahayd fariin qoraal WhatsApp oo la sheegay inuu dhexmaray Cabdilaahi Kulane iyo sargaal Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Villo. Waxaana yaab leh in warqadda lasoo qaaday bogga Facebook ujeedkiisu cad yahay oo ay wargeysyo waaweyn ku sheegeen in laga helay dowladda Kenya. Boggan Facebook ayaa sidoo kale 8-dii Abriil daabacay nuqulada fariin qoraal WhatsApp oo la leeyahay waxa uu dhexmaray Cabdilaahi Kulane iyo Sheekh Cabdiraxmaan Filo. Jay Bahadur oo ah madaxii hore ee kooxda kormeerka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Eritrea ee Qaramada Midoobay Monitoring Group ayaa sheegay in waxyaabaha isdiidaya ee ka muuqda jeega ay ka mid tahay inuu ku taariikhaysan yahay 25-kii Maaj, balse WhatsAppka Sheekh Cabdiraxmaan Filo ee koobiga jeega sawirkiisa lagu diray ku qoran tahay in markii ugu dambeysay ee la isticmaalay ay ahayd 19-kii bishii Maaja. Jay Bahadur waxa uu sidoo kale sheegay in nambarka WhatsAppka ee la sheegay inuu leeyahay Cabdiraxmaan Filo uu weli yahay mid shaqaynaya oo marka la waca ay qabanaysa gabar Soomaaliyeed, halka bogga mudaaharaadka 7 February uu sheegay in taleefanka lagu soo qabtay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa sidoo kale aragtay in warqadda lagu sheegay jeega ay ku qoran tahay la daabacay 10-kii habeennimo, taas oo dhalinaysa su-aasha ah in xafiisyada Taaj ay shaqaynayaan xilligaasi.
Sidoo kale waxa ay warbaahinta tan warqadda u muuqata ay ogaatay inkastoo wargeysyada Kenya ay ku sheegeen in jeega uu yahay 1.5 milyan oo dollar, haddana markaad u fiirsato tirada nambarada xisaab xaqiiqdii waa 15 milyan oo dollar. Sababta waxa uu qoran yahay sida tan 1.500,000 milyan, taas oo muujinaysa in wax qof abuuray ay tahay. Xitaa miisaaniyadda NISA ee sanadkan oo dhan ayaaba dhammeen 15 milyan iyo wax u dhow. Bahaduur ayaa sidoo kale sheegay in caqliga uu diidaya in lacag intaasi la eg oo 1.5 milyan dollar la mariyo xawaalad, iyadoo kaaga sii daran in sargaal saro sirdoon oo weliba xilkiisa sidaas u sareeya oo magaciisa rasmiga ku qora jeeg uu u diraya Al-Shabaab. Waxaa keliya halkan ka muuqda ayaa ah iskuday lagu sumcadilaya NISA, qorshihii la doonayaba halaga halahaadee, iyo dadaal lagu sii horinaya xiisada ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba taasi waxay ahayd warbixintii ka hadlaysay xiriirka u dhexeeya NISA iyo weliba ururka Al-Shabaab iyo weliba waxyaabahii ay ka qoreen warbaahinta dalka Kenya. Xusuusnow, Kenya iyo Soomaaliya khilaaf adag ayaa ka dhexeeya, gaar ahaan dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, ciidamo ka wada tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku dagaalameen duleedka magaalada Dangoranyo, gaar ahaan agagaarka deegaanka Dalsan, waxaana la sheegay in dagaalkooda uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu yimid kadib markii ciidamo kasoo gadooday saldhigga Af Urur ay wadada u galeen ciidamo ka yimid dhinaca magaalada Qardho, waxaana dagaal uu dhexmaray la sheegay in ciidamada gadowsan qaarkood in la qabtay. Warar madax bannaan oo la helaya ayaa sheegaya in dagaalka uu ku dhintay sarkaal ka mid ah ilaalada taliyaha ciidanka daraawiisha Puntland, kaasoo lagu magacaabi jiray Axmed Cariif. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ayaa lagu soo waramaya inay tahay mid degan, hase yeeshee aysan ahayn markii ugu horreysay oo ciidamada kasoo gadoodaan saldhigga deegaanka Afurur ee gobolka Bari halkaasi ay ku dagaalamaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Soomaalida, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlaya dhibaatada uu COVID-19 ku haya dalkeena iyo sida looga badbaadi karo ayaa dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee dhaqaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka dalka. Masiibada maanta waxaa ka nabadgelaya kuwa qaata waanada iyo waxsheega, kuwa dhagaysta talooyinka bahda caafimaadka, kuwaas ayaa ah kuwa inay halgamaan ka nabadgalay badqabka bulshada iyo baadidoonkooda. Maanta waxa ay ka jirtaa kala maqnaanta muddo cudurka jira inaad eheladaada iyo asxaabtaada ka maqnaato oo booqan weyda xilligan adag waxay daliil u tahay damiirka qofka ee aan dadkiisa dhib la jecleen, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 ee isagu uu ku jira xukuumadda, culimada, dhaqaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka ku wada shaqeeyaan sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in la kordhinayo xarumaha lagu daweeyo dadka uu soo rito COVID-19, lana badbaadin doono baaritaanka si qof walba uu u helo fursad uu isugu baaro. Dowladuna ku howlan tahay soo iibinta qalab caafimaad oo qayb ka qaata xakamaynta COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa dowladda ka ogolaaday inuu usoo iibiyo qalab caafimaad ee aadka loogu baahan yahay si loola dagaalo cudurkan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in dowladda ay ka codsatay deeqbixiyaasha in caawinaadaha ay bixin jireen loo wareejiyo dhinaca caafimaadka iyo taakulaynta danyarta oo cudurkani saameeyey nolol maalmeedkooda. Sidoo kalena dowladda Yurub iyo Mareykanka ay ka codsatay sidii bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliya shaqadooda loogu fududeyn lahaa. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaraha uu sheegay in xukuumadda, ganacsatada, dhaqaatiirta, bulshada rayidka iyo culimadaba ay wadaan dadaal xoogan oo loogu gurmanaya dadka Soomaaliyeed ee caawinta u baahan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda ay isla garteen in la yareeyo saameynta dhaqaalaha ee ka dhasha COVID-19, lana dhimay canshuuraha raashinka daruuriga. Ganacsatada ayuu mar kale ra-iisul wasaaruhu faray in shacabka u turaan xaaladaha adag ee lagu jiro, culimadana ay shacabka kula taliyaan in qof waliba uu gurigiisa ku cibaadaysto, maadaama waajibaadka diiniga ay ugu horeysa badbaadinta nafta. Dhaqaatiirta ayuu xasuusiyey in la joogo xilligii loogu baahnaa ama loogu baahida badnaa. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu dalbaday in la joojiyo duulimaadyada rayidka ee ka taga magaalooyinka uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle.
Qoraalka ayaa lagu sheegay inaan duulimaad gaara oo fasaxaysan uusan kasoo degi karin garoomada diyaaradaha ee maamulka Hirshabelle, waxaana sababta lagu tilmaamay in laga hortagayo cudurkan aafada badan dhaliye ee dunida ku haya ee COVID-19. Annaga oo tixgelinayna xaaladda caafimaad ee degdega ee wadanka uu ku jira, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan hakinay dhammaan duulimaadyada rayidka ee soo aada Hirshabelle. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad naga talagelisaan duulimaadyada oo soo dalbada codsi gaara, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale warqadan ayaa lagu cadeeyey in Hirshabelle aysan ogolaan doonin duulimaadyada rayidka oo aan fasax ka haysan inuu mar dambe kasoo dega garoomada maamulka, waxaana la fasaxay oo sidoodii duulimaadyada usii wadan kara diyaaradaha sida gurmadka iyo samafalka ee Qaramada Midoobay AMISOM. Ma ogolaan doono duulimaadyo aan haysan fasax gaara ay wada gaarin wasaaradda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Duulimaadyada gurmadka iyo samafalka ee UNK iyo AMISOM waxay ka soconayaan sidii hore ay u qorshaysteen, ayaa sidoo kale lagu yiri go-aanka kasoo baxay maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina dowladda Shiinaha ayaa maanta beenisay eedeymaha dalalka reer galbeedka ah inay qarisay xaddiga faafitaanka cudurka coronavirus, waxaanay sidoo kale ku gacan seertay tuhunada Mareykanka ee ah inay xiriir hoose la leedahay ururada caafimaadka adduunka ee WHO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian ayaa qiray in sida dhaqsaha leh ee uu ku faafay viruska ay keentay in la shaaciyo tiro yar ka tan saxda ah, taasoo dhalisay in maanta ay Jaynaha sare u qaaday tirada dadka ku dhintay cudurka. Hase yeeshee Zhao ayaa yidhi marnaba ma jiro wax qarin ah, mana ogolaan doono in wax la qariyo. Tuhunada ku saabsan in Jayna ay xiriir dhow la leedahay ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ah kuwo loogu gefaya Beijing, ayuu yidhi Zhao. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa su-aal ka keenay sida China ay ula tacaashay faafitaanka cudurkan ee inay daafurneed tan iyo markii cudurka uu kasoo shaacbaxay magaalada Wuhan sanadkii tegay. Xogayaha arrimaha dibadda Britain Dominic Raab iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale Khamiistii shaki geliyey jawaabta China ee viruskan. Tuhunadan ayaa mar kale soo shaacbaxay maanta kadib markii mas-uuliyiinta magaalada Wuhan oo ahayd xudinta cudurka ee dalka China ay tirada dhimashada sare u qaadeen 50% ama 1290 oo ay gaarsiiyeen 3869 qof, taasoo tirada guud ee dalka ka dhigtay 4632. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa nageenta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.